Waa niman heblaayo soo carar bay dhahaan. Acuud billa, waa khasaarada aniyo khasaaro. Ani maxaa laga qaadaya? Ana naag afkar baan ahay, afkar car. Wax laga qaadayna maanta ma jirto. Walaa maanta wax laga qaadayn, walaa beriba wax laga qaadayn, walaa beridan wax laga qaadan, walaa sanadka soo socda wax laga qaadan. Niyo muxuu iga qaadan nin mise naag? Nothing. Nimanka isku yeyeeranaya horta niyo wax baa idinka khaldanba. Haddaad tihiin dee qoladii maxaa dhahay raambooga, iska soo baxa banaanka, iska soo dhiga. Horta was qarisaan mogta, was qarisaan, was qariyaan mogta, was qariyaan mogta, was qariyaan. Nimanka Soomaalida kuwo badan baa isqariyaan. Waa qoladii raambowga waaye, calanka raambowga watay. 60 jir. Ha, waa nin kale markay meel life garaan, gabar hadlaysa markay arkaan meel intay koraan bay dhahayeen, "Niyaa soo carar." Anigoo naag ah waxaa ma sameyno. Anigoo naag ah weligay inta meel kore, inta life kore, in my life qof ma u yeerin, walaa gabaraan u yeerin, walaa ninaan u yeerin. Inay wax ka qaldan yihiin dadkan horta, walaalayaal oo fahma. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qasiisiin isnaceen waa is aruursaday, way qarsoon yihiin. Qasiisnimada ani kanadaa joogaa. Qasiisnimada waa free, waa free, caadi waay, waa la soo baxaa. Laakiin Soomaalida ma yaqaanaan sida loo soo baxo. Way qarsoodaan waxooda, way qarsadaan, way dadka dulmiyaan bis, ma soo wada baxaan. Nin haddaa jeceshaa sheega de. Ninkan waa la sheegta. Haddaa jecesha nin, haddaa jeceshaa sheego. Nin haddaa jeceshahay waa la sheegtaaye sheego. Ninkii maalin hore lasoo qarxiyeen, maxaa la yira, abul wiilkii shaambuuga waxaa lagu sheegay meeqaa nin inta badan. Wallahi gabdhaha xataa may sameynin. Waxa badana sheergaleynayeen waxaan haya aniga haya firiga waa wada niman bay ahaayeen. Walaa qasiisiin isnacay. War dowladda Soomaaliyeed niyo waxay ku xuntahay mataqaanaa, dadkay caburisaa niyaho. Waa dadka fasaxa niyaho, waa dadka fasaxa niyaho. Dadka fasaxida, dadka la fasaxayn dhibka ay keenaysa mataqaanaa, waxaa way qarsooyin waxooda, dadka ay ku dulminayaan, way ku dulminayaan niyo. Dadka naga fasaxa niyo, naga fasaxa dadkan. Uf, that's why dowladaha dadka markay fasaxaan dhibaato ma jirto. Nin walba wuxuu galayaa adduunkiisu galayaa, no judgment, no problem. Dowladda Soomaaliyeed, nimankan qarsoon ee calanka raambooga wata niho fasaxa. Qaatiyan bilaha ka taagananiyo. War qaatiyan bilaha ka taagananiyo 24/7. Ninbaa waxbaa la qarxi, waxbaa la wasay, waxbaa la fooririye, balaayo iyo jin. I'm so sick. I'm so sick of them. I don't care. You think I care? I don't want to futo iyo wax la qarxiyey. Ani shaqaday ma hadda ma futo hadda igu horreysiniyo. I don't care. Waxaan jaahiliinta aniyaho Soomaali, the Somali government waxaa waaye jaahilnimo wax ku wadaan, sidii dadka loo caburinayay, loo caburinayay. Hadda gabdhihii hadda waxaa jira new trend oo la dhahaya "take off xijaab". Waa aragteen aan malaynayaa. New trend aa jira, gabdhaha xijaabada tuuraya. Oh, proud of them, maasha Allah. Tuura xijaabada, tuura. If you are feeling confident and you are feeling free that way, do it. Maxaa waay caburiskan? Nimankan qasiisiintaana lagu qarinaysiin ay caburinaysiin niyo naga fasaxa. Qaatiyaan bilaha ka taganaya, onlinekay ku jiraan kulligoodaba, balaayay wadaan, buufiska ay wadaan, cajaladaha balaaya. Maanta dhan waxay ka hadlayaan waxbaa la si nin Iyo balaaya iskugu hadda fiiri inta nina hadda maanta inta isoo gasho nin kale u yeeraya, nin kale u kaala soo carar buu leeyahay. Wal adiga nin matiin miya? Aniga haddaa aniga daawanaysid, adi ma rabtid miya? Haddaa aniga daawanaysid, ma idaawatid? Maxaa nin kale ugu yeeraysa? Nin rag ah hadduu gabar daawanayo, nin kale uma yeerayo dee. What the fuck? Kaala ila fiirso, kaala ila was Mr. Birriq. Waxaa laidinkugu yeeraa qabtiina. Uf, marniyo dowladda Soomaaliya fasaxaan dhihi lahaa niyo fasaxa saa diin ugu dhegneedeen saan waa caburiseen, waxaa caburiseen a whole nation caburiseen waddan. Horta midaa idiin sheegaya, waddan oo lahayn maxaa la dhahaa, marwinaanta ka sheega laga xira diidaya, maxaa la dhahaa, raambooga waddan lahayn horta ma jirto. Waddan kasta wuxuu leeyahay gabar, gabar jecel, nin jecel, wax kasto, wax kastay leeyihiin. Waddan kasto way leeyihiin, laakiin Soomaaliya waa indhasaar, indhaha iska xiraayan. Saan waay Soomaaliya government, saan waay. This is Somali government. This is Somali government. Yeah, you see, dadka baahanna ma arkaan, dadka raamboogana ma arkaan, dadka wax dhacayna ma arkaan, waxbana fucking ma arkaan. Markaasaa fucking markaa aniga life soo galan nagu soo yaacaya niya. Ajnabiga markaa u taga waxaan uma arko. Everybody's free. They are low key, boqolaalo are low key ah. Indha cadeysta kuga se u indha haddana indha adeygaba kaaga daranba, adoo arkay inuu wixii yahay buu indha cadeen saanu kuusoo fiirna. Get the fuck out of here. Dhalinyarada Soomaaliyana waxba ma siiyaan, opportunity ma laha, darbiyahay fadhiyaan. Dad badanoo waxaysanin baa jirta oo dhalinyaro badan oo shaqa la siin. Hadda waxaa la yidhi gabdhahaba shaqada la siiya, gabdhaha quruxda badan markana maqaayadaha iyo gabdhaha quruxda badan aaba haayarka lagu sameeya, wiilasha waaba loo diidaaba because waxay rabaan opportunityga iyo wax laga gato calashaan. They are biased. Who the fuck does that? What do you mean? Who does that? And I know because I have people oo idhahay ka shaqeeyey xataa 3 bilood wiil ka shaqeeya jiro oo waxba la siininba, markii dambe lagu dhaha iska baxa, waxna loo qaban, meelu ku dacwadana lahayn, oo meelo xataa uu taga layidhi gabdhown baa la rabaa. Fucking corruption. Soomaaliya waa corruption, waa corrupt waaye. Waxay iskugu tuurayaan, maxaa la yidhaahdaa, badaha iyo meesha, maxaa la dhahayo, Libiya loo abuusayo, loo dilayo. Markay badda galaan buufin bay raac, buufin waxaa loo buufiyaa, waxaa dadka nafsadooda ku aaminaya. Waxaa is leedahay xagee ka orday? Ilaahayo, waxaa la libaax maa cunayaa leedahay, xagee ka ordan? Wallahi bila see u ordayaan, see u ordayaan Soomaaliya. Sida dhalinyar hadda maanta Soomaaliya joogto, haddaan maanta dhaho waxaa kuu soo dirayaa 10,000, isla markii Libiya galayaa dalaq, kii waa haysta Libiya dalaq badda isku tuuraya. Waxaa leedahay dadka libaax may ka ordayaan? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wadankii markaasaa doonaysin inaa xagga noo soo kartaan la hadashaan niyo. Aniga I know everything. Aniga wax kasta waa ogahay niyo, wax kasta waa la socdaa niyo. Soomaaliya hadday wax taraysa niyo, dhalinyaradu waxay u qabato hadduu.